Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo dhowr qodob oo aada u xiiso badan oo aan rabno markaa programkan caawa aynu ka hadlayna inaynu kusoo qaadano, iyo video markaa isaguna fariin ah oo si khaasa markaa aan rabo inayn u dirno maamulkii Khaatumo State. Videogan uu yahay mid marka ka hadlaya Madaxweyne Firdhiye mowqifkii uu ka qaadan lahaa doorka siyaasadda ee uu hadda ciyaarayo. Dhowr qodob ayaa marka aynu kusoo qaadanaynaa. Qodobkeenna ugu horreeya marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo arrin aad u la yaab badan iyo ninkii ahaa Asad Diyaano ee aad ogeydeen qiimaha uu lahaa iyo meesha uu taagnaa iyo doorashadii hadda dhammaatay ee uu Siciid Cabdulaahi Deni ku guulaystay madaxweynenimada Puntland. Ninka kusoo xigay ee la tartamayay baynu ahaa markaa Asad Diyaano. Ninkii Asad Diyaano ahaa ayaa waxaa dhacday, sida qoraalka hadda halkan inooga muuqda, waa mid ka mida page-adka ama bogoga ay markaa isticmaalaan ciidamada booliska ee Soomaaliya. Qoraalkan marka waxa ay kusoo post gareeyeen ciidamadii booliska ee Soomaaliya page-koodaas arrintii iigu la yaabka badnayd, oo qoraalka ay markaa kusoo qoreen in sarreeye gaas Asad Diyaano, oo ah ninka markaa madaxa ugu sarreeya booliskii Soomaaliya, weliba qaybtiisa magaaladii Muqdisho, gobolkii Banaadir, howlo oo Asad Diyaano uu markaa ka mas-uul ahaa iyo dardargelinta uu markaa amniga sugayay magaaladii Muqdisho. Ninkii Asad Diyaano ahaa waxa uu markaa soo qabqabtay waa sawirada aad hadda halkaan uga jeedaan. Shaqadii Asad Diyaano iyo ninkii khatartaha ee madaxweynenimada u tartamayay maanta magaaladii Muqdisho maxaa u yaala? In la dhaho koola dhuqyaasha ama kuwa xabaglayaasha ee ay magaaladii Muqdisho soo qabqabo. Waa ninkii Asad Diyaano ahaa. Ciyaal weero ayaa uu marka soo qabqabtay, oo waa nimanka sawiradooda aynu hadda halkaa uga jeedno. Ninkii dhammaa ee madaxweynaha Puntland u tartamayey ee hamiga siyaasadeed lahaa ee magaaladii Boosaaso iyo maamulkii Puntland ee uu markaa kasoo jeeday Xasan Gurguurta dartiis u dudminayey ee rabay inuu markaa dad ehelkiisa iyo dadkiisii uu ku laayay magaaladii Boosaaso, ayaa ceebta iyo fashilka ciyaal suuqiintii magaaladii Muqdisho iyo raggii koola dhuuqa ahaa ayaa shaqo looga dhigay ninkii Asad Diyaano ahaa. Inagumeednimo marka haddaad maqashid waa taasoo kale. Adoo hami lahaa oo madaxweyne Puntland u tartamayay oo maqaamkaaguna markaa uu ahaa mid meel sare ah, ayaa dadkaagii iyo dhulkaagii aad dagaal ka bilowday, adoo ku raali gelinaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud boos uu markaa kuu raadiyo. Booskii laguu helayna waxa ay noqotay in markaa ciyaal weere aad la dagaalantid oo magaaladii Muqdisho dhexdeedii aad ciyaal weeradii ku dhex burbursatid. Nasiib darro marka haddaad maqashid waa taas iyo inagumeednimo. Dadkii markaa u boodboodayay ee aaminsanaa Asad Diyaano ayaa shaqo wanaagsan qabtay, wixii uu tolkiis kula coloobay ee uu dhulkiisii rabay inuu u burburiyo Xasan Sheekh Maxamuud daraadiis, waa in uu ciyaal weeradii soo qabqabtaa. Qodobkan Asad Diyaano iyo foolxumada meesha taalla haddii aynu ka tagno, waxaan rabaa inaynu isla aragno hadal ilaa iyo habeenkii xalayta ahaa social media dhex maraya oo la soo qaatay madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA, Fahad Yaasiin, waraysi uu markaa hadda ka horbixiyey waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha noqday ama doorashada kusoo baxay oo term-kiisa labaad ee hadda ah, iyo markii laga guulaystay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo isagu markaa ahaa madaxa hay-adda NISA. Markii uu xilkii ka tegay Fahad Yaasiin, waraysigan laga qaaday ayaa waxa uu kusoo qaatay Axmed Madoobe isagoo ka hadlaya oo sheegay dhibaatadii isaga iyo markaa xukuumaddii Farmaajo soo kala dhex martay iyo doorashadii one man one vote ahaa uu markaa kasoo horjeestay Axmed Madoobe. Haddaba Fahad Yaasiin horta hadalkiisa ila fiiri.
Madoobe Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waa la diriiray asoo magac diineed wata. Madaxweyne Sheekh Shariif wuu la diriiray asoo magac diineed wata. Madaxweyne Xasan Sheekh term-kiisii hore waa la diriiray asagoo magac kala wata. Madaxweyne Farmaajo wuu la diriiray asagoo magac kala wata. Xasan Sheekh mar labaad la doortayna wuu la diriiri doonaa. Intaas marka hadda anagu ka gardarrayn, madaxweynayaasha kalena masaa gardarnaa. Cabdiqaasim baysa soo gaarin. Inta kale wuxuu ahaa dhibaato dowladda Soomaaliyeed jiritaankeeda kansar ku ah. Haddaa annagu ka gardarnayn, Xasan Sheekh kama gardarnayn, Sheekh Shariif kama gardarnayn, Cabdullaahi Yuusufna kama gardarnayn. Xasan Sheekha hadda la doortayna wuu dhibi doonaa. Taariikhdan kuu sheegay.
Okay, Fahad Yaasiin arrinkaa uu ka hadlayay social media ayaa ilaa iyo maalintii shalay marka la wareejinayay ilaa iyo xalay oo dad badani soo qaateen, ayaga oo marka raba inay ku xumeeyaan Axmed Madoobe oo ay dhahaan Intaasoo madaxweyne ayaa uu diiday, isagoo Al-Shabaab uu soo dagaalamay, isagoo kan ah. Okay, Axmed Madoobe wixii uu madaxweyneyaasha kale ka diiday iyo arrintan uu hadda Xasan wado, isaga oo Farmaajo ka diiday oo shalay kula dagaalamayay, maanta ma qasab ayay noqonaysaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka yeela? Marka waa maya. Go'aanka uu taagan yahay uu kuwa horeba markaa ku diiday iyo waxa aan soconaynin, maanta waa uu ku saxsan yahay Axmed Madoobe. Fahad Yaasiin oo marka shalay lagu haystay in uu dil iyo dhibaato geystay oo qabiilka uu ka soo jeeday markaa ay ku bursanayeenba beeshii Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka hadda talada haya, ayaa maanta waxay taagan yihiin Fahad Yaasiin ayaa saxsanaa oo shalay wuxuu sheegayay ayaa run ah. Haddii marka Fahad Yaasiin aynu iskuba raacno tiisa inuu saxsanaa oo uu shalay wixiisu ahayd wax toos ah, marka hadda ha la ogaado Fahad Yaasiin arrintii uu ka hadlay ee Mahad Salaad ee uu dhahay isaga Al-Shabaab ah, taasina marka inay sax noqonayso. Gabadhii Ikraan Tahliil in uu dilkeedii ka dambeeyey ra-iisul wasaare Roble iyo Mahad Salaad in ay sax tahay, iyadana markaa ha la aamino. Ilaan tii anigu aan aaminsanay keliya ha socoto, ma mid macquula ma noqonayso taasi ama mid la iska yeelayo. Dadka marka maanta hadalkiisa soo qaatay Fahad Yaasiin ee aaminsan in uu Fahad hadalkii uu shalay sheegay ay sax ahayd, maantana Axmed Madoobe markaa tii lagu haayo, Rooble iyo Mahad Salaadna marka miiska hala keeno iyo dilkii Ikraan Tahliil ay ka dambeeyeen iyo dhibaatada iyo waddanka burburka ay u geysteen. Markaa sheekaba intaas ayay ku dhan tahay. Qodobkanna halkan ayaynu uga tegaynaa oo ma sii wadayno. Waxaan rabaa qodobkeenna marka saddexaad inaanu galno iyo xaaladdu halkay ayay maraysaa. Waa aynu hadda soo aragnay ninkii Asad Diyaana ahaa iyo hawshii uu ku jiray. Daba ragga uu marka hadda Asad Diyaana gobolkiisii uu rabay inuu u burburiyo ama uu dadkiisii u baabi'iyo si uu markaa jago loogu dhiibo uu ciyaal weerada markaa magaaladii Muqdisho kula dagaalamo, beeshii ayagu marka maxay aaminsan yihiin uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeeday? Aamin Jeesow iyo bal hadalkiisa nila feeray.
Meel kasta oo Hawyaha lagu xaqiray madaxweyne ku-xigeen waa loo diiday. Jubbaland madaxweyne ku-xigeenkeeda waa mid gacanta lagu qoraa waay. Sababta keentay in muxuu ahay Galmudug madaxweyne ku-xigeenkeeda sida madaxweynaha loo doorto loo doorto, oo Hirshabeelle sida madaxweynaha loo doorto loo doorto, Koonfur Galbeed madaxweyneba madaxweyne ku-xigeenba ma leh, gebigiisba guddoomiye baarlamaan ma leh, madaxweyne ku-xigeenna ma leh. Jubbaland sidoo kale gacanta uu ku qortaa madaxweyne ku-xigeenkeeda. Waxaasoo dhan waxaa laga cararaya waxaa waaye awood inaad ku yeelato meeshaas.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud baa
Xasanaa bixiyey waxaasoo dhan, dhibkaasoo dhan. Hadda Axmedow waa dhibaa uu leeyahay asiga muxuu ahaay asagoo la dooran oo laba qof iyo keen qofaa kala baxaa lagu geey ayuu xilligii Farmaajo caleemasaar hirirrig mucaarad waay oo kusoo caleemasaar.
Horta taasaa la leeyahay dowlad ha noqoto oo madaxweynaha beeshiisii ay aaminsan yihiin. Waxa uu ku doodayaa markaa ninkan Aamin Jeesow, Koonfur Galbeed oo markaa dastuurkoodu aysan kuba jirin madaxweyne ku-xigeen, maxaa beeshii Hawiye madaxweyne ku-xigeen looga dhigi waayo? Jubbaland oo uusan markaa shaqaba ku lahayn ayaa waxa uu taagan yahay maxaa beeshii Hawiye madaxweyne ku-xigeen looga dhigi waayo? Madaxweynihii federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lala yaabanaa boobka iyo cadaalad darrada iyo dowladda markaa in beeshiisii keliya uu ku koobay ay ahayd. Hadda ninkaas Aamin Jeesow ayuu ahaa. Waxa uu aaminsan yahaybo waa inaanu beeshii Raxan Weyn dhulkoodii Koonfur Galbeed aan la qaybsannaa oo xoog aan wax kula qaybsannaa. Jubbaland oo ayadiiba isku cakiran wax laisla la'yahay ayaa waxa uu taagan yahay waa inaanu madaxweyne ku-xigeen ka helnaa oo dhulboob iyo wuxuu u socdaa markaa meel uusan lahayn inuu xoog wax ku qaato. Waxa uu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba heerkana gaarsiiyey oo maamul goboleedadan ogolaaday. Haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud ahaan lahayn, annaka oo Hawiye ah ayaa meel walba haysan lahayn, ayaa uu warkiisu yahay. Marka Soomaalinimada la sheegayo iyo waddan baa dowlad ka jirtaa iyo waxaas aawe? Marka iyagaaba hadda daalac dadkii ku haysta oo madaxweynahoodii taagan, annaka ayaad xaq naga gashayba ama awoodeennii ayaad baabi'isay. Waa dadkii ayagu magaaladii caasimadda intay ay burburiyeen dadkii qabiilka ku bursaday. Waxaa la yaable marka dowladdii federaalka Soomaaliya odayaal iyo dad ka tirsanba beeshoodii maalin walba qabiiladii ayaa la caynayaa. Dhinaca kale waxaa la taagan yahay waa in aanu dhul qabsanaa ama aanu dulnaa ama aanu meeshaa wax ka noqonnaa. Haddii aadan deegaan ugu hayn marka sida wax ugu noqonaysaa? Iyadoo marka heerkaas la taagan yahay oo aynu u jeedno Xasan Gurgurta waxa uu samaynayay, beeshaas uu ka soo jeedno dadkoodii ay taa ku hadlayaan ama ay dhul xoog wax uga noqdaan, ayaa waxa nasiib darro ah Asad Diyaano oo kale oo aad aragtay oo nin hankiisa iyo wixii uu markaa qaban jiray aynu ogeyn inuu maanta marka magaaladii Muqdisho uu ka noqdo dadka soo qabta ciyaal weerada iyo Ciyaal koola dhuuqa kuwa ah. Waxa meesha ka socdana Ilaahay waa ka madoobeeyey inuu arko ama uu dareemo. Axmed Madoobena horta ninkaas waa nin kalsooni lagu qabo, labalaqdan iyo hawshaa socotana nin lala aadi kara maahan. Videogeena ugu dambeeya ayaa waxaan rabaa inaan kusoo qaato madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynaha Khaatumo State iyo maamulkii SSC, iyo fariin aada u culus iyo nin isagoo markaa kaba soo jeeda beeshii Harti oo inuu maamulkii Puntland ka tirsan yahay. Commentiga markaa arkay videogan ayaa waxaa arkay dad badan oo markaa kuba caynaya isagu inuu horgel yahay, balse ayagaa ah dad dhoohan oo aan waxba kala ogeyn, akhriya adduunya waxa ka socdaba war u haynin. Ninkan odaygaa marka waxa uu ka hadlayaa oo aynu kusoo qaadanaynaa waa gedi socodka siyaasadeed ee maamulkii Khaatumo State iyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Meeshii looga baahnaa in uu maamulkiisii ka dhisto oo uu wax ka hagaajiyo, in siyaasaddii meel aan markaa isaga boosba uga bannaanayn amba aan waxbaba looga ogolayn inuu wax ka raadiyey, meeshii looga baahnaa in uu wax ka dhisto ama uu ka hagaajiyana uu gebi ahaanba markaa ka leexday, isaga oo siyaasad kale oo munaafaqadii markaa Villa Soomaaliya ka shaqaynaysay oo aynu ognahay waxa ay wadaan, Firdhiyana markaa siyaasaddii xaggaa la aaday oo uusan fahmin bashaxda meesha socotay iyo waxa lagu wado. Oo taas waxaa sii dheer maamulka Maakhir State ee hadda magaaladii Muqdisho lagu hayo waxa wada waa Xasan Gurguurte. Sababta maamulka Maakhir State marka la rabo in la bushkareeyo oo siyaasaddii wax lagu qaldo, ta koowaad waa maamulkii Puntland iyo Saciid Cabdullahi Deni in lagula dagaalamo. Tan labaadna waa Khaatumo State iyo maamulkii SSC oo laga rabo markaas inay ahaadaan kuwa meeshooda jooga oo aan ka dhaqaaqin, oo maalinta doorashada la gaarana uu Xasan Sheekh Maxamuud dhaho maamulkii Khaatumo State iyo maamulkii Maakhir Stateba xubnahoodii baarlamanka ee codayn lahaa doorashada madaxweynenimada waa inay magaalada Muqdisho iska soo xaadiriyaan, halkan ayay ka codaynayaan, cidna markaa ma hoostegayaan oo ayagaa maamula. Balse maamul ahaanna aan markaa loola dhaqmin oo la raba midba markaa in meel yar inta la gashto halkaa lagu haysto. Waa qaabka uu markaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dadka markaa maskaxda kala ciyaaro, oo dadkii marka maamulkii Khaatumo Statena aysan warhaynin. Dani waa ognahay maamulkii Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax wanaag kama dhexeeyo oo waxa meesha socda waa ogyihiin, balse dhinacii kale xaqiiqda marka laga hadlo wax ay kala socdaan habeeraati ma jirto, mase indhaha ayaa laga laabanaya. Sababta Maakhir State magaaladii Muqdisho loogu hayana waa burburinta iyo inaysan Khaatumo State SSC maamul iyada toosa noqon markaa, oo ayagii la kala qaybiyaba. Warsangeliya Dhulbahante ayaa la kala qaybinaya. Warsangeliya Dhulbahante ayaa haddana waxa uu rabaa inuu maamulkii Puntland kula dagaalamo oo uu wax kaga qabto. Liyaynaan ku dheeraan horta videogan aynu isla aragno iyo mid aad u layaab badan oo idinkoo marka aad aragtaan aad la yaabisaan. Waa Caaqil Abshir. Marka ninkaani Caaqil Abshir, inaan magaciisa gadaal idinka sheego iga raalli ahaada, hadalka uu sheegayo ayaynu rabnaa muhiimadiisa inaynu soo qaadano. Isagu haddii uu markaa wax kula dagaalamayo ama hawlo kala wato ma ina qusayso. Hadalkiisan ayaa ah hadal aad u muhiim ah.
Puntland oo la rabay inay wada hadallo la furaan, ay waxna waa kala yeelanayaan, waxna la qaybsanayaan. Beelo koonfurta gobolka Sanaag dega, bariga Sanaag dega, oo la rabay in hadallo iyo oo mujtamacan ay danu ka dhaxayso, haybtii baa ka dhexaysa, difaacii baa ka dhexeeya, deegaankii baa ka dhexeeya, wuu ka gaabiyey. Puntland waa ka gaabiyey xaaladaheedii. Kilinka shanaad oo muhiimad weyn dadkan ugu fadhiyay oo in badan oo dadka ka mid yahay ay deganeen, wuu ka gaabiyey. Deegaano la rabay inuu mar horeba ka howlgalo wuu ka gaabiyey. Magacii bay hayaan baan odhan karaa. Muqdisho ay u safraan, dantii dadka kalena halkan dhexdiisa abay taallaa taasay.
Caaqil Abshir videogiisa waa aynu ku laabanaynaa. Videogan uma soo qaadanayno in aynu beeshii Harti ama maamulkii Khaatumo State iyo Puntland aynu u kala helinayno, oo waa laba maamul oo markaa inoo siman, balse waxaa looga baahnaa meesha iyo hawsha taallay ee laga tallaabsaday ayaynu kusoo qaadanaynaa. Danta marka kililkii shanaad iyo madaxweyne Mustafa Cagjar, Jubbaland iyo Puntland oo adiga dadkaagii aad ka dhalatay ah ee mar walba iyagu ku faraxsanaa inay wax kula qabtaan oo wax kula hagaajiyaan, danta aad ka arki weysay iyo siyaasadda leexatay ee markaa Muqdisho lala aaday ayuu ka hadlay. Waana sax, waa mid taalla. Maamulkii SSC ee ahaa markaa Sool, Sanaag iyo Cayn ma dhan yahay oo Warsangeliya Dhulbahanta iyo ma laysku wada yimid? Waa maya, taasna waa laga booday.
Hadda inta uu ka hadlaybaa waa hadal xaqiiqa oo dhaba oo taagan, waana wixii looga baahnaa maamulkii Khaatumo State inuu hawshaa wax ka qabto, oo ninkii tiisa daryeela ayaa tu kale ku dara ayay Soomaalida hore u dhacday. Oo markaad adigu maamulkaagii dhisatid oo dadkaagii aad ka dhisantahay oo hawshaadii isugu ka dubadhacsantahay, ayaad markaas siyaasaddii iyo doorkeediiba waxaad rabtid ka qabsan kartaa. Balse gurigaagii iyo meeshii lagaaga baahnaa inaad siyaasadaada dhan kasoo dhistid haddii aad kaba boodid, taasina mushaakil ay noqonaysaa, oo waa tan marka maanta taagan indheheenoo cad wax walba oo markaa ku samaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkii Khaatumo State, ama siduu rabo markaas uu ula dhaqmayo.
Muqdisho dowladda ka jirta, dadka dhulkan wuxuu la wadaagaa calanka iyo magaca Soomaaliyeed only. Dastuur shaqeeyaa kama jiro, dowlad cadaalad oo dadka Soomaaliyeed dhex ogi kama jirto, dowlad dalka Soomaaliya oo dhan wada xukuntaana kama jirto. Magaalada Muqdisho iyo meelo kooban bay joogtaa. Dastuurka la yidhaahdo dastuur baa u qoran oo baarlamaan baa ku shaqeeya. Maalinba ninka madaxweyne meesha yimaadaa wuxuu doonana ku dara, wuxuu doonana ka bedela. Simply, maxaa marka ay u faa'iideyn kartaa dadka dhulkan jooga? Maxay u faa'iideyn kartaa? Waana long distance, xuduud ma lihin, meelaan iska gaadhina male, bad iyo beritoona ma haye. Waaga ay dowladdaasu noqoto mid cadaalada oo Soomaaliya oo dhan u dhexaysa oo gudata magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed, waagaasaa xidhiirdaas. Inta ka horraysa, beesha caalamku xitaa deeqdii ay bixinaysay dadkan waa laga qabiyey, waa loo diiday, way qaxeen. 300,000 oo ruux baa halka kan baa qoys baa ka escape garowday, halka kan ka carartay oo xabadii saa ku ridaya ka carartay.
Caaqil Abshir horta videogiisa halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey, oo videogana waa nagu dheeraaday. Halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey isaga laftigiisa. Balse muhiimadda hadalkan waa aynu fahnay iyo ulajeedadiisa, oo ah hadalkii haddaay aynu dhegaysanaynay ee Aamiin Jeesow ahaa, oo uu kuba haystay Xasan Sheekh Maxamuud beeshii Hawiye ayaa dadka kicelinaysaa, oo inaanu meel walba wax ku yeelanno oo aanu xoog ku galno ayaa ay ahayd, ayaa uga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Adigii marka la rabay in aad gurigaagii dhistid oo aad wax walba kala hagaajisataan, labada maamulba waan la hadlayaa, oo weliba Asad Diyaanana hadalkan uu ku socdaa, Madaxweyne Firdhiyana hadalkan waa uu ku socdaa. Wax aad garbahaagii iyo gurigaagii aad ka weysay in siyaasadaada horta aad ku dhistid man suuro gelayso in Xasan Gurgurta uu ku hagaajiyo. Isaga ayaama raalli kaaga ahayn. Markhaatina waxaa ku ah in Dhulbahantiya Warsangeliyo hal maamul goboleed ah la rabo in la kala leexiyo oo madaxa la isku geliyo oo midba markaa wax loogu sheekeeyo. Oo Puntland ma samaynayso taa, ama Siciid Cabdullahi Deni ma samaynayo, waa Villa Soomaaliya ayaa laga dhex wadaa hawsha, oo tii Doraato ayaynu ogeyn iyo madashii shirka wada tashiga, iyadoo marka halahaasoo dhan loo wada jeedo iyo waxa socda, in haddana waxaa nasiib darra ammaanta weli indhaha laga sii qarsado oo la aamino markaas Xasan Gurgurta iyo munaafaqadiisa. Dadkuna waxa ay kuba dhaqmayaan ama ay hadalkooda wadaan ama odayaashoodii ama kuwooda xitaa siyaasiyiinta ay wadaan, meel walbaa lagala socdaa markaas. Balse ninkii walaalkiis ka tagay iyo garabkiisa oo maamuladii uu markaa la dhashay uu ka tirsanaa ee walaalihiis ee garbihiis ahaa ee isaga ag taagnaa ee ay wax isla wada qabsanayeen, dee mid shisheeye ana markaa waxba kuu qaban maayo. Balse waxaad sharaf ku leedahay markaad intaad xiniyahaaga fuushid, kaaga aad qabsatid, walaalada ay kula garab galaan, iyagii aad isku siyaasad wada noqotaan, meel ka wada duushaan, markaas ayay sharaf iyo wanaag u imanaya. Kolley videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Muhiimadiisuna waxay ahayd siyaasadda taagan iyo xaqiiqda dhabta ah ee socota inaan indhaha laga qarsan. Intaas ayuunbaa muhiim ah. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii update cusub ee soo dhacay iyo videoga video ku xiga intaan isugu imaan doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.